Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, dal iyo dibad, waan idin salaameynaa anigii Caishaba. Inta xanuunsan waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay waxaan ugu baraynaa inuu siyaadiyo. Runaantii maanta waxaan usoo fariisanay in aan mahad ballaaran Ilaahay ka sokow hawada idin soo marino. Waxaa inaga geeriyootay hooyo kaliya, hooyaden maahane waa hooyadiin. Runaantii waxaad ina dareensiiseen
inay yihiin dad nala damqanayo, inaad nala yacni saa anaga aan u damqan inaad noola damqateen.
inaad nala damqanaysaan,
Asxaabteena qaaliga, runta aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa idinkugu mahad celiyana ma aqaano sida wanaagsan oo noogu soo yacni noogu soo duceyseen hooyo. Dhammaanteena waa u duceyneynaa. Qof walbana adduunkan waa laga tegaya asxaabe, qof walba oo nool wuu dhimanaya. Ilaahna u naxariisato inta dhimata, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer ha siiyo. Idinkana saa uu noo garab istaagteen, yacni familkeena camal inaad ka tirsantihiin. Runtii waxaa nala qaybsateen murugada, waxaa nala qaybsateen dhibaatada. Asxaabteena aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waxaa tihiin dad wanaagsan oo qalbiyadeena meel weyn ka ahaa tihiin runtii.
Aadaan ugu mahadcelinaa dhammaantooda anigoo kana reebin. Run ahaantii markii aan dareemay sida ay noo garab taagan yihiin, sida ay hooyo noogu soo duceeyeen, sida ay noogu damqadeen, sida ay noola wadaageen, aadaan ugu faraxsanahay, aadna ugu mahadcelinaya. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta commentiga noogu soo qortay, tacsiida nala wadaagtay. Runaantii hooyana Ilaahay uga bariday inuu jannatul firdowsa geeyo.
Ilaahay Ducadooda Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu ducadooda noo aqbalo.
Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadcelinaa dhammaan asxaabta dhanka taleefonka igala soo xiriirtay, haddii ay tahay WhatsApp, haddii ay tahay Facebook iyo hadday si kale tahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin jecelnahay, aadna waxaan ugu faraxsannahay sida aad inoola wadaagteen runaantii geerida naxdinta laheyd ee ku timid hooyadeen macaan. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon u duceynaynaa dhammaan hooyooyinkii iyo aabooyinkii ku geeriyooday, wada geeriyooday, inay naga wada tageen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha wada naxariisto. Inta xanuunsanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa oo caafimaad siiyo. Runaantii adduunyadii waxa waaye waxaa soo galay cudur aada u dhibaato badan. Waxaan leenahay Soomaali, khaasatan dadka Soomaaliya joogo, inay aada u dadaalaan.
Maxamedow, waxaa la sida hadda cuduradan jira Soomaaliya inta camal isku mid ma Soomaali dadka aad ay ugu dhamaanayaan la dhahay. Maxaa ka jira? Maxaa ku wacyigelin lahayd dadka oo fududeysanayaan oon afka xiranaynin? Waxaa maqlayay daraata wiil oo dadka bajaajka, mooto bajaajka wada. Waxaa la dhahay afka xira, afka u xirta wiilka bahasha oo afka lagu xiranayay uu ku xirta. Waxaa la isagaa corona qabo, asaa balaayo, asaa qaba cudurkii aa la dhahdo. Asaa cudurka qabaa la dhagax tuuraa la lagala dabadaalay. Maxamedow, maxaa kula talin lahayd markaas walaalahaaga Soomaaliyeed? Mar ay wallaahi Soomaali horta waxaan dhihi lahaa inta badan mar ay biyo qaadayaan iyo mar ay cudur u dhammaanayaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay
ka dulqaado dhibaatooyinka iyo Musiibadaba.
iyo musiibada haysata.
Runaantii waxaan la hadlaya Caisho iyo wiil aan aada isugu dhownahay. Wuxuu ii sheegay qofkii afka xirtaa horta in la tuureynayo.
Haa, asaaba cudurka qabaaba la xanuunka asaa qabaa lagu dhahaaba.
Tan xigto
Hebelaa xanuunka qaba waa la dhahaa.
Tan xigto, sababta loo leeyahay waxay tahay dheheen cudurka wuxuu ka imaaday Chinaha, Shiinaha oo ka imaaday. Tan xigto waxaa la leeyahay bahalka afka lagu xirto, Maskiga, wuxuu ka imaadaa layiri wadanka Shiinaha.
ayagaa keena.
Maadaama cudurka yimid, waxay aaminsan yihiin dadka in cudurkaba asaga uu ku samaysan yahay, asagana uuba keenayo cudurka.
inay cudurba kusoo sameynayaan
Marka waxuu yidhi inta badan habeenkii bandowga waa la dhigaa, laakiin sidaasay dadka waxu maqlayaan si caadi waxay u fadhiyaan maqaayadihii, caadi masaajidii waa lagu dukanaa, dadka meelaha isugu imaanayaan dhan way furan yihiin oo way joogaan. Marka inta badan Haa.
Dadkana waxaa la sheegay inay dad badan dhimanayaan. Maalintii ninka sheekeena maarkin miya 40 qabriyaan qodnaa uu dhahay, habeenka ayagoo buuxsamo usoo aan soo kacnaa, subaxii aan imaanaa ku.
Haa, asxaabi, waxaa idiin sheegaa waxay tahay hooyaday meesha lagu duugay in ay furneyd 2 bil kaliya, sida lee sheegay 2 bilood oo keliya furneyd meeshaas dadka lagu duugayay. Hooyaday nambarkay ka gashayna waxaa la sheegay inuu ahaa, walaashay ii sheegtay, 1500 oo qof.
2 bil bis waaye.
Bal qiyaas kun iyo shan boqol oo qof 2 bil ayay furan tahay meesha.
Wallaahi dadka aad ay u dhamaadeen.
Xanuunkaana wuxuu jiraa Soomaaliya waa bil. 1500 oo qof. Midda xigta waxaa lee sheegay in xaafadda kaliya maalin walbo ay ambulance soo gasho oo laga sii saarayo qof dhintay. Midda xigto dhibaato badan ay tahay, taasna ay dadaal xumi tahay. Midda xigto waxaa lee sheegaya nin waayeel ah ee qaraabada aada u jeclaa ee dadka soo booqanaya.
Haddana inta xanuunkii haayo inuu inta gaari raacay, gaariga markuu raaco uu naqas qabanayo, gaariga ka degaayo, shaatigiisa lagu babinaayo, haddana gaari kala raacayo, imise qof ayuu dhibaato u geysan karaa?
Haye. Imise qof uu cudurka qaadsiin karaa?
Ugu yaraan maalinta waxaa laga yaabaa inuu 200 oo qof ama 100 qof asaga dartiis ee cudurkaas uu qaadsamo.
Haa, uu qaadsiiyo. Sax.
Marka waxaan leenahay Soomaaliyey dadaalno, waa Ilaahay la tala saarto wanaagsan tahay. Ilaahay wuxuusan kuu keenina kuma imaana, laakiin dadaala lagu yiri.
Haa, dadaal.
Waxaa waaye qofka nafsadiisa asagaa mas'uulka ah, Ilaahay ka sokow.
Sax.
Waxaa loo baahan inaad dadaasho. Maanta haddaad gaari isku dhigto tiraahdo Ilaahay maalinta uu dilaan dhimana, ma socan, ma suurtagal ma noqon karto.
Haa, oo laamiga seexato.
Dabaq haddaa iska soo tuurtana macquul ma noqonayso.
Oo dhahda "Haddaan dhinto haddaa laygu talagalaa dhimana," haddaa dhahdo dabaq iska soo tuurtid.
Ilaahay ha waa ha suurtagal ma noqon karto.
Macquul gal maaha.
Marka inaan dadaalnaa muhiim ah. Runaantii haddaan idinkaga sheekeeyo hooyo xanuunkeeda, ilaa hadda idinkama aan hadlin. Hooyo waxay xanuunsaneyd muddo toddobaad ka yar.
Sax.
Runaantii xanuunkiina markuu hayay, xanuunkii sidaas sida aad hadda idiin sheegaan waxay tahay xanuunkii ku dhacay waa xanuunka adduunka aafeeyey. In maalmo ayuu hayay. Sidaasay tahayna waa dareemi kartiin xanuunkiyaa sii hayay. Hooyadii waxay qabtay dhiigkar. Dadka inta badan dhiigkarka ama sokorta qabana cudurkan inta badan uu u hoos galaa.
Haa. Uu u hoos galaa, uu ugu dhuntayaa lahaa.
Ha, marka waxaa dhacday habeenkii ee hooyo Ilaahay ofsanayay inaan la hadalnay xilli 5 sac maraysay, anagoo rabna inaan wacno ayaan wacnay.
Sax.
Waxaa la sheegay hooyo inay aad iyo aad aysan u hadli karin, uu naqaska ku xiran yahay, ay miir daboolan tahay. Aniga aad baa u naxnay, aniga Caaisha waa walwalnay. Xilli haddana marayso 6 saac ayaan haddana ku celinay. Waxaa inoo suurta gashay hooyo inaan la hadalno, ayadoo noo sheegay hadda inay fiican tahay. Hooyaan la hadalnay Caaisho, waxay noo sheegtay inaan fiicanay dhahday, ee nagu dhahday. Alxamdulilah, aad baan ugu farxnay.
6 saac, 7, 6 saac meelahaas markaan la hadlayo.
Ha ha qiyaastii meelahaas ay tahay. Kadib haddana waan joognay, xilli haddana 8 saac ay maraysaan ku celinay. Way jiifeen. Taleefankaa nagala qabo waa aad baan ugu murugoonay, waa walwalnay. Haddana nasiib wanaag gabadh walaashay igu soo celisay, waxay noo sheegtay inay hooyadana hurdayso, caafimaad qabto, ayagana ay sidaas ku seexdeen.
In caafimaad qabto markaas xoogaa ay roon tahay.
Kadib annaga waxaan isku diyaarinay suxuur ilaa 10-kii.
Markaan la hadalno horta waxaan dhahnay hooyo isbitaal geeya ahayd, waxaan dhahnay.
Haa.
Waayo naqaska aad uu xun yahay. Qofka naqaska markuu ku dhagaya saxaaba wuxuu u baahan yahay isbitaal ama oxygen, in oxygen uu helo, hawo u baahan yahay qofka.
Marka waxaa la sheegay horta in hal isbitaal uu ku yaalay Muqdisho dadka la geenayay, aadna u suurtagal ahayn xilligaas in isbitaal la geyn karay.
Aysan ahayn. Haddana xilli dambe ahayd, habeen xilli dambe ahayd.
Xilli dambena ahayd. Midda xigtana isbitaalka naftirkiisa ee laga sheegayay dad badan ee xanuunkaas hayay in inta la geeyey haddana ee mar kaliya dadkii ku jiro qaybta
6 saac, 7 saac ay ahayd. Oxygen-ta.
Ha, dad ku jira qaybta oksijiinka hal mar inay korontada tagtay, intii ku jirtana markaas ay ku geeriyootay meesha. Sidaas ayay hadalka ku maqleen, hadalkana saasaan ku maqlay.
Haa, gabdhahana saasay maqleen markaas way.
Saasna waxay u suurtageli weyday xilligaas, sidaas ayayna ku qaadatay inay hooyo sidaas ku joogto. Alxamdulilaahi way caafimaad qabtay xilligaas, laakiin marba mar ku xigta marba waxaa qabanaya naqas, marna wuu sii deynayay.
Waxa ugu daran waa naqaska asxaab, naqaska waa halis. Qofka hadduu naqaska ku cesho aaday u halis badan tahay runtii.
Kadib waxaa dhacday in aan iska suxuuranay, salaadiina aan sugnay, waayo 10 saac markaad suxuurato suurtagal ma noqon karto inaad seexato, waayo waxaa kaa tegaysa salaada subax.
Salaad subax iska tukan. Ah, sax, way isku dhow yihiin bama wax yaraa u dhexeeya.
Haa, salaadii subaxaan dukanay adiga 11-kii 20 markeeda waxaan xasuustaa Caayisha ay dukatay, qolkeeda gashay 11 saac iyo 20 yaa taleefankii ugu dambeysay fadhiga yaalay. Waxaa dhacday inaan soo dukaday sida caadiga ahna, waxaan rabay inaan fadhiga imaado, TV-ga damiyo, taleefankana aan jaajarka geliyo. Haddaan fiiriyey waxaan arkay lix missed call oo taleefanka saaran. Aniga aad baan u naxay, aad baan u qaracmay. Taleefanka haddii aan ku celinay, qofka ugu horreeyay ila hadla waxay ahayd walaashay. Waxay nagu tiri sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, hooyo waa geeriyootay. Run ahaantii dareenkayga ma xakameyn karin. Xaalka iyo isbeddelka igu dhacayna ma ahan mid aan soo koobi karo.
Waa dareemi kartaa nolosha.
Run ahaantii waa dareemi karteen qof hooyadiis uu la hadlay haddana uu Ilaahay oofsaday oo geeriyootay. Kadib waxaa dhacday xataa si aan u kiciyey Caasho ma aqaano. Caasho way naxday. Caasho markii indhaha isgelinaysaan ka kiciyey. Run ahaantii meeshii ayaana murugtii noogu bilaabatay.
Ani xataa saa iigu sheegta xataa walaa ilaa anoo dhexdan meelahan taagan la is arkay.
Haa, marka ha haa
Ma igu soo kordhacay xataa ma inaa igu soo kordhacday xataa ma ogaan kari walaa saa iigu sheegtay. Waa istaabtay Maxamed, markaan istaabtay waxaan is dhahay run miyaa, riyo miyaa? Haddana waxaan is dhahay waa riyoonaysaa, xanuunka iyo wixii aan ogaa ma ahano oo habeenkii oo jireen xanuunkii iyo wixii aa la socday.
sax haa.
Waxaa is dhahay riyo waaye wixii xanuunka iyo wixii riyadaadii waxaasita. Acuud billah, iska sax. Haddaan istaabta haddana waa caadi ah, waa isqanjaruuftaa inaa caadi ah arkay haddana oon taaganahayba run.
Sax. Runaantii aadaan murugadaasi aan u dareennay. Kadibna waxaan jeclaysanay inaan idinka idinla wadaagno. Runaantii anigoo xataa xaalkayga iyo qaabkii iyo sidaan u alla xataa aan qiyaasi karin sidaan ahaa, ayaan isla markii waxaan idinla wadaagay murugadaas nagu soo kortay.
Haa, video ani xataa ma ogeen markuu videoga soo duubay.
Waayo waxaa tihiin familkiina, ha Caaisha xataa maysan ogeyn. Waxaa tihiin familkiina, familkeena, waxaa tihiin walaalaheena, qayb naga mid ah tihiin.
Haa, murug iyo farxadba waa idinla qaybsanaynaa mar walba.
Mar walbana waxaan jecelnahay wax walba nagu soo kordhnaa idinla wadaagno. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee aad murugta inoola qaybsateen oo aad noo garab istaagteen oo aad noola wadaagteen oo aad hooyana ugu duceyseen.
Noo garab istaagteen.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay intaasoo dad ah maanta.
Haddana weli aan u baahannahay ducadooda.
Haa, intaasoo dada maanta inay hooyo u duceeyeen aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay aad aa u mahadsantihiin.
Asxaabtan waxaan ku dhiirigelinaynaa inaa dadka Soomaaliya jooga siiba khaasatan inaa iska ilaalisaan xanuunadan. Xanuun aada u jiro waa adduunka dhan, adduunka dhan uu gelgelay, adduunka dhan uu dhibaato ka sameeyey. Intaasoo kumanaan qof aa ku dhimatay. Maahan wax ciyaar ciyaar ah. Waxaa lagu dhahaa dadku waxay ku dhahayaan qofku uu Ilaah ugu talagala dhimna, qofku Ilaah ugu talagalo wuu dhimanaa, taas beentaa maahan. Laakiin Ilaahay dadaal uu ku dhahay inaa iska taxadirtid, dadaashid aa ka fiican waxaas dhan, soo ma?
Aad iyo aad dadaalka lama huraan waaye, mar walbana waa loo baahan yahay in la dadaalo.
Haa, sax.
Marka waxaan leenahay walaalahay aad aa u mahadsantihiin. Inta xanuunkaas u xanuunsan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Ilaah ka caafiyo.
Inta caafimaad qabtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siyaadiyo.
Ilaah u siyaadiyo.
Inta u dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadiisa firdowsaha ka waraabiyo. Eheladii.
Maxamedow, ana waxaa la yaabka igu noqday maaragta xanuunkan maalinta Kenya uu soo gaarayay 300 markay Kenya maraysay, Soomaaliya saddex qof bis uu ahaa.
Sax.
Haddana Soomaaliya ka badan oo 500 iyo abaaf qofaa lasii sheegayaa. Inta u dhimatay haba sheegin, inta hadda la hubo la dawaan geliyay aa 500 oo qof aa lalahay.
Haa.
Maalinkiina Kenya uu 300 marayana saddex qof ay maraysay. Marka maxay ku dhacday in waxaasoo dad oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo saas ugu faafo?
Waxay tahay tan koowaad waxay tahay waa daryeel la'aan iyo dadaal xumi.
Sax.
Qofka haddii uu dadaalo Ilaahay wuxuu ku keenaa, horta lagama baaqsanayo.
Haa, lagama badbaadayo, sax.
Maalintay taada dhammaatana waxaa waaye daqiiqadna laguguma daraayo.
Haa, daqiiqadna lagaagama jaraayo.
Laakiin haa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal.
Taasaan been ahayn.
Waxaa loo baahan yahay dadaal, in la dadaalo, Ilaahay la baryo, sida caadigana gacnaha la iska dhaqo, dadka aan la salaamin, afka la xirto, qofka 1 mitir aa isku jiri kartaan.
Haa. Ilaahay la tala saarto. Afka la xirto, guriga la joogo.
Taa haddaad dadaashid inta badan waxay u badan tahay inaad badbaado.
Haa, sax.
Laakiin haddii sanka sanka la isku saaro, meel walba la isku tuursamo, meel walba la taagan yahay, aroosyo la aado, marka aad u dhib badan tahay.
Aroosyo la aado, salaada la aado.
Ha la dadaalo, ha la dadaalo, caafimaadka laga taxadaro, ha la iswacyigeliyo, wacyigelinta ha la qaato. Soomaaliya hadda waxaad arkaysaa dhammaan taleefanka Soomaaliya haddii aad wacdo, waxaad si toos u helaysaa wacyigelin ku socoto afka Soomaaliga ee haddana kaaga digayso in la kala fogaado, in gacmaha la iska dhaqo, haddana sidaasay taa afka la iska xiro, qofka 1 mitir aad u jirto.
Haa. Gacmaha la iska dhaqo, afka la iska xiro.
Haddana wacyigelintaas ee qof walba taleefankiisa weliba si free ugu xiran tahay oo lacag la'aan ah, haddana dadka inaysan waxba ka qaadanayninba.
Saxa ee dadkiiba ay waxay la tahay wax caadi.
Haa.
Waxaa lagu dhahay hergab xumaaday, waxaan hergab xumaaday maahan. Hergab hadduu yahay malaayiin qof ma u dhiman lahayn, kumanaan qof ma u dhiman lahayn.
Haa, waa runtaa wallaahi. Marka Ilaahayna aan tala saarno, aan isku duceyno, bil Ramadaan lagu jiraa, inuu Ilaahay inuu naga qabto cudurkaas, ee inta ku xanuunsan inuu Ilaahay u caafiyo, inta caafimaad qabta inuu Ilaahay u siyaadiyo, cudurkaasna Ilaahay naga xijaabo.
Ilaahay u siyaadiyo.
Marka aan dadaalno, aan isku duceyno meel walboon joogno. Waana ku mahadsantihiin sida aad inoola qaybsateen murugada, aad noo garab istaagteen.
Anoo garab istaagteen.
Aad baad u mahadsantihiin. Abaalkiina weligeen ma gudi doono, mana gudi karnaba. Abaalkiina waxaan ku gudno maba garanaynaba.
Sax.
Marka aad u mahadsantihiin, ajri xasanad aan la soo koobi karin Ilaahay idinka siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Insha Allah hadduu Ilaahay samirka aad Ilaahay nooga barideenna aadaad ugu mahadsantihiin sidaad hooyo ugu duceyseen iyo dhammaan hooyinka Soomaalida. Ilahay waxaan ku barinaa inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, aabooyinka Soomaalida inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan leenahay aad u mahadsantihiin, qalbiga idinku haynaa, aad aan idinkugu faraxsannahay, aad baan idin jecelnahay.
Sax. Sax. Sax.
Waxaan idin leenahay anigii Caaishaba
Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabaadiino.